بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaa inoo soo socday kitaabkii ahaa Arbaciin Nawawiya. Horey waxaan usoo qaadanay 8 dersi, waa dersigii sagaalaad. Dersigii sagaalaad ayaa caawa inta nooga bilaabanhayo biidni illaahi, asaga uuna ku gabagaboobahayaa, kitaabkuu ku dhammaanhayaa. Waxaa usoo dambeysay inaan ka hadalnay xadiidka 35aad cashirkeena u dambeeyey ee Abu Hureyra radia allahu canhu uu warinhayay, asalkiisana fi Saxiixi Muslim ku sugnaa, kaas oo qaybo badan uu ku taabtay muslimiinta inaynan isxasdin iyo inay isfallisin iyo inay isku cadhoonin, inuu qofka walaalkii ah qofka kale beeciisa uusan ka dulgadanin, addoommaha Ilaahay inay walaalo noqdaan. Qofka muslimka qofka kale walaalkiisa muslimka inuusan dulminaynin, uunan khayaanaynin, una beeninaynin, uunan xaqiraynin. Qofna waxaa ugu filan shar walaalkiiga muslimka kale inuu xaqiro oo yaso. Qof kasta oo muslimnana walaalkiisa kale muslimka dhiiggiisaa xaaraankee, maalkiisaa xaaraankee, cirdigiisa iyo nasabkiisaa xaaraankee. Xadiidkaas ayaa noogu dambeysay. Fawaa'id fara badanna xadiidkaas wuu tilmaamay, oo waxaa ka mid ah xasadka iyo qofka muslimka walaalkiisa kale muslimka inuu xasdo inay xaaraam tahay oon la ogolayn, inuu fallisana xaaraam ay tahay oon la ogolayn, iyo asbaabta keeni karta dadka inay isnacaan in laga dheeraado oo dadka dhan walaale ay noqdaan. Nabigeenna sal alla alay slam uusaa ku booriyey. Xadiidkeennu waa xadiidkii 36aad oo ka mid ah kitaabka Arbaciinka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sal ly slam qaal: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan bn Sakhr radi allahu canhu can rasuli llahi sal ly slam qaala inuu yidhi: man nafasa, qofkii ka faydo oo ka dulqaado, can mu'minin, qof mu'min ah, kurbatan, dhibaato haysatay oo min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatadeeda ka mid ah, nafas allaahu, Ilaahay baa ka faydahayo, canhu xaggiisa, kurbatan, dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo dhibaatooyinkeeda dhibaato ka mida ayuu Ilaahay ka faydahayaa. Waman yasara, qofkii u fudeeyo, calaa mucsirin, qof culays uu haysto oo dhibaataysan, yasara allahu, Ilaahay baa u fudaynaya, calayhi dushiisa, fi dunya, adduunye iyo walaakhira, tii dambaysay, adduunye iyo aakharaba waa loo fudaynayaa howlihiisa. Waman satara, qofkii ceeb astura, musliman, qof muslina, satarahu llahu, Ilaahay baa ceeb asturahayo, fi dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba Ilaahay baa ceeb asturahayo. Wallaahu, alla subxaanahu wa tacaala, fii cawni lcabdi, addoonka kaalmeyihiisa wooye, maa kaana alcabdu, addoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kale ee muslimka ah intuu u kaalmaynhayo, asagana Ilaahay baa u kaalmaynhayo. Waman salaka, qofkii qaado, dariiqan, jid iyo waddo qofkii qaado, yaltamisu, xaal uu yahay mid raadinhayo, fiihi, dariiqa uu qaadahayo, cilman, cilmi ku raadinhayo, cilmi inuu barta rabo, sahala allaahu, Ilaahay baa u fududaynhaya, lahu asaga, bihi, dariiqa markaa uu fududaynhayaa, dariiqan, waddo oo ilaljannati, jannada geysuu Ilaahay u fududayni. Wamaa jalasa, ma fadhiistaan. Wamaa jalasa, riwaayad kale waxay ahayd wama jtamaca qowmun, laakiin lafdiga anigu ii qorahaya wamaa salaka, wamaa jalasa qowmun fii beytin min buyuuti illaahi. Labadaba way sugan tahay, labada lafdiba wuu sugan yahay. Wamaa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun, qolo iyo dad, fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, xaal ay yihiin kuwa akhrinaya, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, oo wayatadaarasuunahu, ee isweydaarsan hayaan oy isla akhrisan hayaan, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalat, waxaa ku soo degto, calayhim, dushooda, assakiinatu, xasilloodi ayaa ku soo degto, inay xasilaan ayaa ku soo degayso. Wa khashiyatuhum, waxaa daboolayso, alraxmatu, naxariista Eebbe ayaa daboolayso, Alla naxariistiisa ayaa dabooli, oo qalbigooda ayaa naxariis loo gelinhayaa iyo iimaan iyo qalbigooda oo tumaaniino dareemo ayaa loo gelinhayaa.
Waxafathum waxaa hareeraynayso almalaa'ikatu, malaa'ig baa hareeraynay oo malaa'ig baa waardiye ka qabani woy. Wadakarahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku sheegahayaa oo ku xusahayaa fii man cindahu, malaa'igta agtiisa ahaatay ayaa wuxuu leeyahay: addoommadayda fiiriya, way kulmeen ayaga oo kitaabkii Ilaahay wada akhrisanhayo oo kitaabka Ilaahay wada mudaarasaynhayo. Waman bata'a, qofkuu dib dhigo, bihi mankaba camaluhu, camalku uu shaqaystay qofkuu dib mariyo, lam yusric, ma hormariyo oo ma dedejiyo oo horay uma qaado, bihi asaga nasabuhu, nasabkiisa iyo qabiilku ka dhashay iyo quruxdiisa horay uma qaado wey. Camalkaada meeshuu ku dhigo ayaad istaagaysaa ee qabiil laandheerahan ka dhashay ama waxaa weeye qurux iyo awood buu Ilaahay i siiyey, maalinta qiyaamo waxba kuuma qabanayso. Xadiidkan waa xadiid cadiim ah, wuxuuna sheegay fadliga uu leeyahay qofka mu'minka ah ee qofka kale ee mu'minka ah walaalkiia u saacideeyo, dhibaatada haysato kala qayb galo oo marka waxaa weeye qayb ka qaado. Taasna waxay ku tusinaysaa fadliga ay leedahay qofka inuu u socdo cilmiga, inuu raadiyo iyo waxbarashada inuu raadiyo ayaa xadiidka haddana laga qaadanaya. Waxaa ka mid ah in cimrigaada lagu bixiyo cilmiga oo wakhtigaada inta badan aad cilmiga geliso, maxaa yeelay wakhtigaada oo dhan haddaad cilmiga geliso qayb ka mida ayuu ku siinhayaa cilmiga. Haddii aad qayb wakhtigaada ka mida cilmiga gelisana waxaad ka helaysa ma laha wey. Ee cilmiga wuxuu u baahan yahay juhdi fara badan in lagu bixiyo. Cilmiga laga hadlina ku adduunya ma aha iyo maadi iyo howlo kale ma aha. Cilmiga laga hadlaya waa cilmiga sharciga ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo. Laakiin midkaad maadigeed baranayso oo wakhtiga badan aad ku bixinayso, Ilaahay agtiisa wax dhowaasho ood ka helaysa ma laha. Maalinta qiyaamana wakhtigaas asaga waa lagula xisaabtami. Haddaad diinta Ilaahay dayacday ood adduunye iyo maadi aad u dayacday oo kii aakhara aad ilowday, maalinta qiyaame xisaab ayaa kuu taala. Haddaba qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay wejigiisa iyo wakhtigiisa inuu ku bixiyo, qasadkiisa ay noqoto Ilaahay dartii cilmiga inuu bixiyo. Xataa cilmiga sharciga ah haddaad Ilaahay hayrkii aad ku bixiso oo qasadkaada uu noqdo riyaa iyo istutus hadduu noqdo, cilmiga isagana ku barakaysan ma noqonaya, maalinta qiyaamana cadaab iyo ciqaab buu noqonhayaa. Xadiidka marka waa xadiid cadiim ah oo marka waxaa weeye meelo badan taabtay. Wuxuu sheegay qofka mu'minka ah muslimka kale inuu u kaalmeeyo. Nabigeena sal ly slam xadiid fi saxiix wuxuu leeyahay: almuslimu aqu lmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii. Walaalka oo hooyada iyo aabbaha dhaleen dhibkii qabto saad ooga guban lahayd ood u garab istaagi lahayd, walaalkaaga kale ee muslimka ee tawxiidka kulagu ashahaadanayo ee inaad umasana garab istaagto weeyo. Ma dulmiyo mana dhiibo oo ma hoojiyo qofka muslimka ah walaalkiisa kale. Man kaana fii xaajati akhiihi, walaalkii xaajadiisa qofkii ahaado oo u kaalmeeyo, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahay baa xaajadiisa ahaanayo oo adduunyada ayuu u fududaynaya wax kasto. Waman faraja, qofkii ka faydo, can muslimin, qof muslima qofkii ka faydo, faraja Allahu, Ilaahay baa ka faydahayo xaggiisa kurab oo yowma alqiyaamati ka mid ah. Waxaa kaloo nabiga uu raaciyey qofkii muslim ceeb asturo, Ilaahay baa ceeb asturahayo. Taas marka waxay ku tusinaysaa in qofka muslimka ee walaalkiisa kale ceebihiisa uusan raacraacin, wixii xumaan uu ku arkana uu u qariyo intuu qarin karo, intuu qarin karo inuu qariyo. Maxaa yeelay qofka muslimka qofkii ceeb asturo, asagana Ilaahay baa maalinta qiyaame ceeb asturahaya iyo adduunyaba. Qofkii muslimiinta ceebahooda raacraaco, Ilaahay baa wuxuu ku fadeexaynhayaa gurigiisa dhexdiisa ku fadeexayn. Waa xadiid saxiixa. Qofkii muslimiinta ceebahooda raadiyo, hebel muxuu sameeyey, hebel muxuu ku dhacay, qofkii dadka muslimiinta kale ceebahooda raadiyo, Ilaahay baa isagana fadeexaynhayo, gurigiisa dhexdiisaan lagu fadeexayn. Marka waa halis cuyuubu nnaas in layska ilaaliya. Sabaankan hadda aan joognana inaan raadino cuyuubulkhayr baa badan oo ceebaheenna aan ilmaamno. Waxaa noogu filan ceeb midaan anaga aan xumbaarsannahay. Qof muslim kasta, nin kasta dhibaato iyo ceebo xuma wuu leeyahay, tiisa ha ku mashquula intuusan middaa kale arkin ee walaalkii saaran. Intuu uu ceeb qarin kara qofka muslimka ee kalena ha u ceeb qariyo. Waxaa kaloo xadiidka uu taabtay cilmiga sharciga ah barashadiisa qofka mu'minka ah inay waajib ku tahay oo wakhtigiisa uu ku bixiyo oo muslimka kalena uu ku booriyo si uu cilmiga u barto. Cilmiga haddaan xalaqaad u samayno oon barano, maxaa imaanayso?
Waxaa dhalanaysa inaan ku xasilno oo sakiina aan helno, qalbigaada uu dego, dumaaniino uu helo, raaxo iyo qalaq iyo wanaag aad ka baxdo, maarad ka baxdo qalaqii iyo wareerkii, oo cilmigaada uu naftaada ay degto, xasilooni ay hesho. Haddaad cilmiga meesha lagu akhrinayo ka ag dhowaato, walow aad iska dhegaysatide, naftaada dumaaniina iyo ku xasiloonid iyo alla kacabsi ayaad ka helaysaa, naxariista allana way ku daboolaysaa. Waxaa kaloo maarata meesha jiro malaa'ig inay ku xifdinayso oo dhibkii ku gaari lahaa malaa'igay kaa hortaagan tahay. Waxaa kale oo aan intaba ka sii qiimo badan Ilaahay inuu ku sheego magacaado addoommihiisa aan caasinaynin agtooda, inuu kugu sheego oo ku dhaho addoommadaydaas bal fiiriya anay i xusahayaan, oo addoommadii kale oo u faantamo oo malaa'ig ah oo Ilaahay qur-aankiisu ku ammaanay, laa yacsuuna Allaha maa amaruhum yafcaluuna maa yu'maruuna ku yidhi. Haddaba wuxuu nabiga ku khatimay qofkii camalkiisa uu dib dhigo nasabkiisa ma hormarinayo, nasabkaada waxba kuuma qaranahay oo maarata kuuma qabanayo. Waa kii nabiga sal ly slam yaa macshara Quraysh, yaa macshara Quraysh, wuxuu la hadlay Quraysh, wuxuu yidhi ishtaruu anfusakum, war naftiina gata, min Allah, Ilaahay nafta ka gata oo cibaadadiisa u istaaga, walaa ugni cankum min Allahi shayan, Ilahay waxba inagama tarahay. Suu u soo waday ee u soo waday nabiga wuxuu yidhi yaa Faatimatu bintu Maxamed. Reer Bani Haashim baa la soo mariyey, reer Cabdimutalib baa la soo mariyey, ilaa gabadhiisa u yimid oo yidhi Faadimoy, waxba kuuma qaban karo ani, Nebi Maxamed baa i dhalay, maalinta qiyaama waxba kuuma tarayso, ee Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa ku dadaal. Meesha marka waxaa laga qaadan aabbahay baa sheekh ahaan jiray waxba kuuma qabanayso. Waa meeshay Soomaalida tiraahdo aabbahay baa geel ahaan jiray, anigaa dameero le baa ka roon, anigaa dameero leh. Maxaa yeelay aabbaha wuxuu lahaan jiray waa laga soo tegey, adigaa hadda lagu joogaa. Marka inaad cilmiga wax ka qaadato oo annaga reer sheekh culumaan ahaan jirnay weligaana waxaa weeye culumaan ku abtirsannaa, ee adi haddaad caamay tahay culumaad ku abtirsata maxay kuu qaban? Waxba kuuma qabanayso. Marka cilmiga inaad barato ood waqti ku bixiso. Marka xadiidku waa xadiid marka aad u kulansaday aadaabta muslimka iyo qawaacidda iyo tiirashu islaamka ugu taagan yahay iyo muslimka kale in la garab istaago. Xadiidka marka fawaa'id dhowra ayuu leeyahay oo laga faa'iidaysanhayaa. Waxaa laga faa'iidaysanhayaa fadliga ay leedahay muslimiinta oo la kaalmeeyo iyo Ilaahay agtiisa si loogu dhowaanhayo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanhayaa inaad jazaa min jinsi alcamal, waxaad adi samaysaa lagu abaalmarin. Muslimiinta haddaad u kaalmayso, adiga Ilahay baa kuu kaalmayn maalinta qiyaamo iyo adduunyabo. Marka waa aljazaau min jinsi alcamal way, waxaad shaqaysato ayaa adigana waxaa waaye lagu siinhayaa beddelkeeda. Fadliga ay leedahay in muslimiinta khaasatan dadka dhibaatada haysatee deymaha iyo culayska lagu leeyahay inaad garab istaagto, qofka kale ee muslimka haddaad awooddo aad ka bixiso, Allana subxaanahu wa tacaala adduunya aakharaba howlahaaduu kuu fududaynhayaa. Waxaa kale oo xadiidkan uu nagu tartansiinhayaa inaan ceebaha muslimiinta qarino oonan waxba ka sheegin intaan qarin karno. Ninku Ilaahay fadeexeeyo waa meesheeda, maxaa yeelay Ilaahay macasiye aad gashay marka u horraysa eed gashay kuguma fadeexaynayo, waana xaqiiqo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi haddaad aragto qof ceebtiisa bannaanka ay timaado, waxaad ogaataa buu yidhi inuu in badan Ilaahay u ceeb asturay oo markii u horraysay aan ceebtiisa bannaanka la keenin. Markii in badan loo ceeb asturay ayaa markii dambe in la fadeexeeyey, cuquubaa lagu fadeexeeyey macsiyadii. Markuu in badan dembigii ku noqday, markii dambe Ilaahay wuxuu cuquubo ooga dhigay inii lagu fadeexeeyo adduunyada. Marka haddaad aragto qof dembigiisa bannaanka, macsiyadiisa bannaanka ay fadeexada u soo baxday, intuu Ilaahay u ceeb astura ka badan, intuu Ilaahay uu ceeb asturo ceebihiisa qariyey ayaa ka badan. Taana marka cuquuba ayay ku tahay wey. Man nafasa qofkii ka fayda can mu'minin qof mu'mina kurbatan dhibaato oo min kurabi dunya adduunyada dhibaatadeeda ka mida, nafasa Allahu Ilahay baa ka faydaya canhu xaggiisa kurbatan dhibaato oo min kurabi yowma alqiyaama maalinta qiyaama dhibaatadeeda ka mid ah. Waman yasara qofkii u fududeeya calaa mucsirin qof dhibaato ay haysato, yasara Allahu Ilahay baa u fudaynaya calayhi dusisa fi dunya waalaakhira adduunya iyo aakhiraba. Waman satara qofkii ceeb astura musliman qof muslim ah, satarahu Allahu Ilahay baa ceeb asturahaya fi dunya adduunyo iyo walaakhiratii dambaysay. Wallahu Ilaahayna fii cawni lcabdi addoonka kaalmeeyihiisa weeyo, maa kaana intu uu yahay alcabdu addoonka fii cawni akhiihi walaalkii kale muslimka intuu kaalmaynhayo. Waman salaka qofkii qaado dariiqan wado yaltamisu xaal uu ku raadinhayo fiihi fi ariiqi waddadaas Cilman cilmi uu ku raadinhayo, sahla Allahu, Ilaahay baa u sahlaya, lahu asaga, bihi mankaas, dariiqan waddu u sahlahayaa, ila aljannati, jannada uu u qaado oo uu u dhowaanhaya Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa jalasa ma fadhiistaan ama wama jtamaca kulma kulmaan qowmun dad fii beytin guri oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryihiisa ka mide. Waa masaajidda weeyo, masaajidda weeye. Meelaha kale ma soo gelaysa leeyihin culummada. Xataa waxay isweydiiyaan madaariista meelaha lagu barto ma soo gelaysaa fii beytin min buyuuti illaahi? Cala araajix waxay leeyihin ma soo gelayso, waxay khaas u tahay fadiiladan masaajidkay khaas u tahay. Marka masaajidka xalaqaadka duruusta lagu akhrinayo ama waxaa weeyo kitaabka ood ku akhrisato ama muslimiinta dhexdooda wax ku faa'iidaysato, waxay leedahay faa'iidadan. Wama jtamaca ma kulmaan qowmun qolo fii beytin guri oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid eh, yatluuna xaalay akhrinayaan kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa, waytadaarasuunahu isweydiinhayaan, baynahum dhexdooda oo isla akhrisan hayaan weeyo, ilaa nasalat, hadday saa sameeyaan, nasalad waxaa ku soo degaysa calayhim dushooda asakiinatu xasilooni, waqashiyadhum waxaa daboolayso alraxmata, naxariista Allah ayaa daboolayso, ama alraxmatu naxariista ayaa Allah daboolayso, waxafathum waxaa hareereynayso almalaa'ikatu malaa'ig, wadakarahum Allahu, Ilaahay baa xusahayo, fii man cindahu, dadka agtiisa ahaaday oo malaa'igta ah. Waman bata'a qofkuu dib dhigo bihi manka camaluhu nasab maarka waxaa weye camalku adduunyada cibaadada Allah qofkii ka dib dhaca, waxaa weeye lam yusric ma dedejiyo ma hormariyo bihi asaga mankaas nasabuhu nasabkiisa ma hormariyo weeye, oo nasab halla uma qabanhayo. Alxadiidu 37, xadiidka 37aad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, can Rasuli lahi sal lay slam, rasuulka ilahi isagoo ka warinhayo, fima yarwiihi can rabbihi. Waa xadiid qudsi marka, waana soo marray, waa xadiidka labaad oo xadiid qudsi. Xadiidkii dheeraa baan soo marray Jundub ibnu Junaada uu warinhayay. Wuxuu yidhi rasuulka sal lay slam isagoo Ilaahay ka warinhayo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, in Allaha Ilaahay jalla jalaaluh, jalla waxaa weeye qaal jalla weynaaye, jalaaluhu cadamadiisa iyo weynankiisa, kataba wuxuu qoray alxasanaati, xasanaadka ayuu qoray, iyo wasayi'aati, xumaha ayuu qoray, wanaagga iyo xumaha ayuu Alla qoray. Uma bayana dalika, markaa kadib wuu caddeeyey. Faman hamma qofkii damco bixasanatin wanaag, falam yacmalhaa aanan ku dhaqaaqin oon samaynin, katabaha Allaahu Ilaahay baa u qorahayo, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasano kaamil, wanaag kaamil ayaa loo qorhayaa. Wain hamma qofka hadduu damco oo doono bihaa xasana oo facamilahaa uu shaqaysto oo ku dhaqaaqo oo ficilkii la yimaado, katabaha Allaahu Ilaahay baa qorahayo, cindahu agtiisa, 10 xasanaatin, 10 wanaag ayaa loo qorayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laablaab laga gaaro. Waa fadiilo marka, ilaa adcaafin kaiira, iyo laalaabyo aan la garanin oo aad u fara badan oo Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala uu garanayo. Wain hamma addoonka hadduu damco bisayi'atin, xumo hadduu damco, falam yacmalhaa uunan ku dhaqaaqin oo shaqaynin, katabaha Allaahu Ilaahay baa u qoraya, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasano kaamila loo qoray. Waxbuu damcay xumo, ma samaynin, wuu ka istaagay, xasano kaamila ayaa loo qoraya. Wain hamma hadduu xumo damco bihaa sayi'adii oo facamilahaa uu ku dhaqaaqo oo sameeyo, katabaha Allaahu Ilaahay baa u qorahayo, sayi'atan waaxida, hal xumaa loo qoraya. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim, Bukhaariyo Muslim xadiidka wariyay. Xadiidkan waa xadiid aad u cajiib ah, waa xadiid qudsi. Waxaa la yidhi qofkii xasana damca oo aan samaynin ajir baa loo qorahayaa, xasana loo qorahayaa oo Ilaahay agtiisa loo dhigahaya. Qofkii xasana damco oo sameeyo 10 xasanaatin ayaa loo qorahayaa, ilaa 700 oo laablaab laga geeyey, ilaa waxaanan anaga garanaynin ayaa Alle agtiisa loo dhigahayaa. Hadduu xumo damco oo uusan samaynin xumihii markuu niyada ka damcay uu samaynin, katabaha Allaahu cindahu xasana kaamila, meeshii xumo uu ka damcay ayaa xasano loogu bedeli. Bal naxariista Alla fiir, ina raxmatii wasicat kula shay. Ilahay naxariistiisa bal fiir, suu Ilahay noo jecel yahay.
Annagaa janno diidin mooyaan, jannada galitaankeeda waa iska fudud, laakiin annagaa u jeedin culayska meesha ku jira, shaydaan baa na duufsaday. Marka la fiiriyo waa adilada. Hadduu xumo damca oo xumihii uu ku dhaqaaqo wuu sameeyey, Ilaahay wuxuu u qorahayaa sayi'a. Hatana lama dhihin ilahay agtiisaa loogu qorahayaa, sayi'a loo qori baa la yidhi. Xataa meesha loo dhigin lama dhihin ilahay agtiisa. Bal Ilahay naxariistiisa bal fiir. Marka waa xadiid aad iyo aad marka waxaa way u cajiibo. Hamiga sideedaba qasdi waxa la lahaa jiro, qasdiga maraatib buu leeyahay. Maraatibtaas waa shan. Waxaa ugu horeeya haajis iyo khaatir iyo xadiidu nafsi iyo ham iyo casmi. Waa shan maraatib alqasd. Walidaalika ninka gobayaaga wuxuu ku jamciyey maraatib alqasdi khamsun: haajisun dakaru, fakhaatirun, faxadiidu nafsi fastamica, yaliihi hamun, facazmun, kulluhaa ruficat ila alakhiira fafiihi alithmu qad waqaca. Wuxuu yidhi maraatibka qasdiga iyo waxa qofka uu qasto waa shan. Shantaas haajis wax Allah uu horeeya oo qofka wixii qalbigiisa ku soo dhaca oo waxaa weeye uu handhaleel ku maro. Khaatirkana waa waxa soo dhadhacaya laakiin qofka uusan danaynaynin. Xadiidu nafsi baa ku xigo, nafta waxay kugu sheekayso, waa miday dadku u badan yihiin. Qof arkaysa gacmaha kala tuuraya keligii, waa xadiidu nafsi buu ku jira, waa naftiisa sheekaysanayso, xadiidu nafsi baa la lahaa. Hami waxbuu hamininayaa, taas looma, afartaas looma qabanayo. Hamiga iyo xadiidu nafsiga iyo khaadirka iyo haajiska, intaas looma qabanayo afartaas. Maxaa loo qabanaya mid u dambayso oo casmiga ah? Casmiga waa qofka inuu go'aansado waxa inuu sameeyo. Haddaad go'aansato macsiyi inaad samayso, go'aanka aad la timid walow aabad samayn waa lagu qaban, waa itifaaq. Walidaalika wuxuu yidhi maraatib alqasdi khamsun: haajisun dakaru, waa shan. Haajis baa u horeeyo say sheegeen, fakhaadirun baa ku xigo, faxadiidu nafsi, nafsa waxay ku sheekayso ee fastamicaa maqalbu, yeliihi waxaa ku xigu yidhi hamun, qofka wuxuu hamiyo. Faxaa weeye waxaa ku xigu yidhi facazmun, wuxuu yidhi kulluhaa ruficat, intaasoo dhan qofka looma qabanayo, ila alakhiira buu yidhi, ila alakhiira fafiihi alithmu qad waqaca. Casmi haddaad la timaado, itifaaq waxaa lagu yahay waa go'aan inuu qofka loo qabanayo. Taasna waxaa kugu cad xadiidkii nabiga sal slam. Wuxuu yidhi nabiga sal slam, nin gurigiisa iska fadhiyo ayaa xumo qof kala sameeyey la shaarigayo su oo la shaarigi. Maalan nin maal badan buu arkay oo maalkiisa xumaha ku bixiyey, meelaha macsiyadii, xumaantii, inay ummadda lagu kala geeyey, wax walba loo sameey ayuu ku bixiyaa. Wuxuu hamanin marka wuxuu leeyahay, allo haddaan maalka hebel oo kale heli lahaa maxaa samayn lahayd? Intu hebel uu ku samaynayaan anigana ku qaban lahaa. Hebel muxuu sameeyaa? Xumuu sameeyaa, wuuna ogyahay. Hamigaa uu hamiyaa isagoo shillaysan oo faqiire ayuu dembiga haddana la qaybsan. Bal fiir, waa casmiga uu ila ninkan go'aan buu la yimid. Laakiin hadduu keligii iska hamin lahaa oo uu dhihi lahaa maalka haddaad heli lahayd, laakiin uusan waxaan kale niyada geliyeen inuu go'aanka qaato, uusan casmi buu la yimid. Haddaan heli lahaa maxaad samayn lahayd? Waxaasaan samayn lahaa. Go'aan buu la yimid, saasuu ku mutaysta. Wakadalika qofka wanaagga bixinaya, qofka ma jaranayo, qof baa masaajid dhiso, madaarista garab istaago, qur-aanka marka waxaa waye masaakiinta, markaasuu qof wuxuu ku tumin, abow maal haddaad heli lahayd maxaa samayn lahayd? Hebel sidiisaan samayn lahaa. Hebel sidiis maxay tahay? Khayrku ku bixiyaa, khayrkaan ku bixin lahaa, ajir baa loo qoray, isagoo waxba aan haysanin oo faqiir iska. Marka niyaa lagu kala tegey, adoo meesha fadhiyaa niya lagu kala tegey. Marka waa halis wo xadiidka. Marka macnuhu ka hadlaya waa macno aad u guda weyn. Wuxuu kulansaday xadiidkan xasanaadka iyo sayi'aadka, waana afar nooc bay u kala baxdaa ficilka xasanaadka iyo sayi'aada haminteeda. Qofka inuu xasano hamiyo oo xasanadaas loo laablaabo uu sameeyo oo loo laablaabo 700 ilaa adcaaf aanan garanayn.
Qofka inuu xumo camal falo, xumihii uu sameeyey min gayri dacfin, iyadoo loo laalaabin, inay halkii dembiga loo qoro. Oo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaalih. Bal fiir naxariistaada. Waman jaaa bisiyi'ati, maxaa la yidhi? Falaa yujza ilaa milaha. Mid iyadan baa lagu abaalmarin. Markaas haddaba waxum laa yudlamuuna, haddana lama dulminayo. Bal Ilahay naxariistiisa fiir. Dembi baad samaysay, maa laalaaba? Isagana lama laalaabayo. Ilahay naxariistiisa addoomihiis. Lambarka saddexaad, qofka xasana ayuu hamiyey, xasano kaamile baa loo qoray. Man hama bixasanatin falam yacmalha facalima Allahu anahu qad ashcaraha qalbahu waxarasa calayha kutibat lahu xasana, ayaa xadiid Imaam Axmed soo saaraya. Xasana loo qoraya, Ilahay baa ogaaday qalbigiisa, xasana loo qoraya. Waxaa kale oo lambarka afaraad ee qofku inuu xumo hamiye oo haddana uu samaynin, haddana xasana kaamila loo qoraya. Ibn Cabaas xadiidka Abu Hurayra wuxuu leeyahay, xadiid Abu Hurayra wuxuu leeyahay, Nabi sal slam wuxuu yidhi: inamaa tarakaha min jaraaya, min jaraaya, ay min ajli. Xumaha muxuu u samayn waaye? Ilaahay dartii buu uga tegay. Saa daraaddeed baa waxaa lagu abaalmarinayaa inay xasana loo qoro haddana. Bal Ilahay naxariista fiir. Marka xadiidkan waa xadiid aad u qiimo weyn. Alxadiidu 38, xadiidka 38aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal ly slam in Allaha ilahi tacaala sarreeye qaala wuxuu yidhi, waa xadiid qudsi haddana: man caadaa lii, man caadaa, qofkii la collaytamo oo la dagaalamo, lii waliyan, weli ani ii sugnaaday, weli ani ii sugnaaday, qofkii la dagaalamo oo wuxuu oola dagaalamina diinta Alle ay tahay, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal ayaa la ogeysiinayaa qofka isaga ah. Dagaal Alle subxaanahu wa tacaala inuu dagaal la galahayo ayaa la ogeysiinayaa, ay aclamtuhu bilxarb. Waxaa weeye qofkii mu'min dhibo wuxuu iclaansaday Allah inuu dagaal la galay. Ilaan mu'minkana muxuu yahay? Waa weli Allah. Inuu weli yahay mu'minka maxaa lagu gartaa? Aayaddii fi suurati Yunis, Ilahi muxuu yidhi? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Maxaa la raaciyey? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Shuruudooda waa intaas, qabiil ma laha, meel kale looma raaciyo, waa kuwa Ilaahay rumeeyey haddana ka baqay, kuwaasaa weliga Ilaahay. Haddaba qof muslim oo Ilaahay rumeeyey haddana u cibaadaysanhayo, haddaad dagaal la gasho, Ilaahay baa dagaal kula jirtaa, ogeyso, Ilahay baana ku ogeysiinayo. Man caadaa lii, ninkii la dagaalamo, lii waliyan, weli ani ii sugnaaday, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiinaya, bilxarbi, dagaal baan ogeysiinaya. Ninkii Ilahay la dagaalamana he waa nin kala jabay, waa nin dhumay ninkaas. Wamaa taqaraba, iguma soo dhowaado, ilaya, xaggayga, cabdii, addoonkayga, bishayin, shay oo axabba, laga jacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, mima iftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay. Ilaahay waxaad ugu dhowaato waxaa ugu fiican wuxuu kuu farad yeelay inaad ka soo baxdo. Waan soo marnay ninkii rasuulka Ilaahayow, haddaan shanta salaadood tukado, bisha Ramadaan soomo, xajka aan xajiyo, sekadana aan iska bixiyo, oon intaa waxba aan ku darin Islaamka intuu amray oo faraa'id ugu farad yeelay aan waxba ku darin, janno ma gelahayaa? Nacam buuri. Markaasuu Ilaahay baan ku dhaartay inaan midh ku siyaadinayn, hal xaban ku siyaadinay. Wuu iska dhaqaaqay. Marka nabigu wuxuu yidhi: aflaxa in qad sadaq, hadduu ka rumeeyo wuu liibaanay. Intaa hortayda uu ku yidhi hadduu ka rumeeyo wuu liibaanay. Marka Ilaahay waxaad ugu dhawaato waxaa ugu wanaagsan wuxuu kuu farad yeelay ka soo baxdo. Salaadihii shantii aad masaajid ku tukato, sakadii aad iska bixiso, soonkii aad soonto, xumihii aad ka dheeraato, Ilahay wuu kugu jeclaan. Laakiin haddaad habeenkii oo dhan ooyeyso oo salaalatuleyl u taagan tahay oo indhimaha ilma kaa bixin, soonkiina aad ka tegayso, salaaddii safka hore aad ku jirto soonkii iska dhaafayso, ma ahe habeenkii o dhan baad cibaado u taagan tahay, salaad subaxna aad ka hurdayso, taas marka waxaa waye taqarrub ilahi maaha, masiibo kalaa ku haysto, shaydaan baa kuu foodhiyey, meel kaluu kaaga foodhiyey shaydaan, waa halis marka.
Walaa yazaalu, kama zuulo, cabdii addoonkayga, yataqarabu ilaya, inuu iigu soo dhowaanayo, binawaafili, sunnooyinka. Farad wuu soo dhaafaybu, sunnuu iigu soo dhowaanaya. Faralkii wuu la yimid, sunnaa dheeri u ah, xataa uxibbah, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, maxaan ahaanayaa? Kuntu, waxaan noqonhayaa, samcahu, maqalkiisa, dhegtuu wax ku maqlan ahaanaya, alladii yasmacu bihi, uu wax ku maqlo, wa basarahu, araggiisa, alladii araggaasoo yubsiru bihi, uu wax ku arko, wa yadahu, gacantiisa, allatii taasoo yabdishu bihaa, uu wax ku qabto, wa rijlahu, lugtiisa, allatii taas oo yamshi, uu ku socdo, biha ayada. Wa in sa'alanii, hadduu wax i weydiisto, la ucdiyannahu, waan siinhayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waan siinhayaa. Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, waan magan gelinaya. Xadiidkan waa xadiid ulquds, waa xadiid macnaha uu ku fadhiyo aad u cajiib ah. Addoonka Ilaahay ooguma dhowaado oo kuma jeclaado ilaa wuxuu ku farad yeelay markuu ka soo baxo ayuu shayga ugu wanaagsan Ilahay ugu dhawaadaya. Hadduu intaas sii dhaafo oo sunnooyin iyo soon sunne, salaad sunne, khayraad iyo sadaqa, alla ka cabsi fara badan, runsheeg uu la yimaado oo nawaafisha kale eh, waan jeclaanhayaa. Markaan jeclaado maxaan noqonayaa? Dhegtiisu wax ku maqlahaya. Ilaahay dhegtaada wax ku maqlaysu ku noqoni. Waxaa weeye kuntu samcahu, ay yusadiduhu Allahu subxaanahu wa tacaala samcahu. Maqli dhagaha uu wax ku maqlahaya ayaa xumo laga dheerayn oo wanaag buu ku maqli. Xumo inuu wax ku maqlaba waa laga ilaalin. Xumo markuu aadi lahaa, xumo markuu aadi lahaa, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ka ilaalinaya oo dhegtiisa xumo kuma dhegaysanaya. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa araggiisa xumo laga dhowri, wax xunba kuma fiirinaya. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa gacantiisa ayaa laga ilaalin xumihii. Waxaa kaloo laga ilaalin lugtiisa xumaba uu qaadayo, wanaag buu u socon. Markaasaa waxaa lagu khatimay, hadduu wax i weydiisto, hadduu wax i weydiisto waan siin. Qiso waxaa jirtay, xadiid fi saxiixayn, hadday daakirada i khiyaanin, Rubayic bintu Nadar gabar la ayaa gabar kale ilka jibis, gabar kale oo muslimada ay ilka jibis. Markaas ayaa qoladii ay gabadhaa ka dhalatay ayaa waxaa la yidhi diyo qaata ilig. Markaasay diideen, xataa diyada aynii kordhina la way diideen. Markaasaa Nabiga sal slam wuxuu yidhi alqisaas, hadday qoladii ka dhalatay ay diiday waa in loo qisaaso iligii laga jibiy iyadana. Anas binu Nadar oo gabadha la dhashay, Rubayic bintu Nadar baa la yidhaha. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, atuksaru haniyatu Rubayic, iligii Rubayic miyaa la jebin? Nacam buu yidhi nabiga. Laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay lama jebin hayuu yidhi. Yaa Anasu, kitaab Allahi alqisaas, kitaabka Ilaahay baa qisaaska xukumay. Nabigaa sal slam, kitaabka Ilaahay baa qisaaska xukumay Anasow. Qoladii diidanayd isla markii waxay dhaheen waxaan qaadanaynaa diyadeeda, iligii diyadiisaan qaadanaynaa. Nabiga sal slam markaasaa wuxuu yidhi ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allaahi la abara. Addoommada Ilaahay waxaa ka mid ah qof hadduu Ilaahay ku dhaarto dhaartiisa laga aqbalayo, la abara. Ilaahay baan ku dhaartay saan bay noqon hadduu yidhahdo warkiisa la aqbali. Xadiidkan bay ku imaatay, waa Anas bin Nadir, waa weli Ilaahay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee Rubayc iligeeda lama jebinayo. Markaas muxuu u lahaa? Wuxuu u lahaa nin Ilaahay isku kalsoon buu ahaa, weli Ilaahay ah, in ay aqbali doonaan qabiilka ay ka dhalatay gabadhan inay diyo qaataan.
Mana diidanayn kitaabkii Ilaahay, laakiin wuxuu isku hubay Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa inuu oga rabaynhayo oo qabiilkii ay gabadhaa ka dhalatay qalbigooda la gelinhayo inay ogolaadaan, waana la ogolaatay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi xadiidka: ina min cibaadi illahi, addoommaha Ilaahay waxaa ka mid eh, man low aqsama cala Allahi laa barah, mid hadduu dhaarto dhaartiisa la aqbalo. Marka waa halis way. Wuxuu yidhi hadduu wax i weydiisto waan siin hayaa, hadduu i magan galana waan magangelin. Marka haddaad weli Ilaahay tahay, Ilaahay aad ka baqdo, bini aadam wax kasta oo isbiirsado, waan soo baray xadiidkii dheeraad, ibni aadam oo dhan hadduu isku imaado oo dhib inuu kugu sameeyo kugu talagalo, waxba kuuma samayn karo ilaa wixii lagu qoray mooyeen.
Laakiin markuu sifooyinkan lixdan sifa uu soo maro waayo.
Waa markuu ka soo baxo howlaha, markuu ka soo gudbo waa oo faraa'ishii soo sameeyo, sunnooyinkii, qof Ilaahay ku xiran uu yahay oo intana riye ay iyo tutusay ka gelin. Marka waa xadiidka, waa xadiid cajiiba. Waa Sheekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: man kaana mu'minan lilaahi, qofkii Ilaahay rumeeyey,
Saxiix.
maasha Allah, man kaana mu'minan, ninkii Ilaahay rumeeyey waa weli lilaahi. Muxuu ka qaatay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka barnaamijyada kale weliga gooni calaamaad loo garanayo ma laha, waa qofka Ilahay ka baqo. Ha isyastin adi qof aad weli u ictibaariso nin kale aysan jirin ha noqoto. Haddaad Ilaahay ka cabsato, adigaa weli Ilaahay. Weliga calaamaduu leeyahay maxaa weeye? Inuu Ilaahay rumeeyo, alla Ilahay ka cabsado. Inta haddii laga helo weli Ilahay baate, haddii lagaa waayo weli Ilahay ma tihid. Marka dad gooni oo awliye Allah la dhaho ma jirto oo gooni loo fiiriyo oo awliye Allah iyo barnaamijyadii maarata awliye Allah adeeg iyo waxaas ma soconayso. Waxa saxda waxaa weeye weli Ilaahay baa tahay haddii lagaa helo. Xadiidkan lafdigan ah walain sa'alanii la ucdiyannah, qisadan hadda sheegnay mooyeene qiso kale ayaa hadda ka hor dhacday. Salafka nin ka mid ah oo saxaabada ka mid ahaa oo aad wada taqaaniin oo cashara mubashariina biljanna ku jiray, Sacad ibn Abi Waqaas, nin wuxuu ahaa mujaabu dacwa, nin dacwadiisa la aqbalu ahaa. Nin baa marka ku been sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi oo Sacad buu been ka sheegay. Ninkan waa ninkii dhibka badnaa oo wuxuu yidhi Sacad baa madax laga dhigo. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa weye si fiican Ilahay dartii nooguma xukumay, cadaalad ma sameeyo, waxbuu ka sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi allaahumma, Ilahay buu bari marka, allaahuma in kaana kaadiban, Ilaahayow hadduu beenaalo yahay, fa acmi basara, indhihiisa Ilaahu tir, indhalaan laa ku rid, wa adil cumrah, cumrigiisa Ilaahu dheeree, wa caridhu lilfitan, Ilaahu fitnooyinkana kii u banbaxa ka dhig. Ninkii sidii buu noqday, indhihu beelay, cimrigiisaa dheeraaday. Wuxuu asiibi jiray marka mar kasta uu dariiq marayo, gabdhaha yarkee dariiqa marayo dhexdu u istaagi jiray, markaasuu naaska qaban. Waa nin oday yuu dariiq u istaagi, hadal hadduu maqlo qof dumaraba dhexdu u istaagi uu qaban. Kaana yatacaradu liljawaari fi sikak, dariiq u istaagi jira leh. Markaasaa wuxuu dhihi jiray ana shaykhun kabiirun, duq odaya baan ahay, maftuunun oo fitnaysan, asaabatnii dacwatu Sacdin, Sacad dacwadiisii alla tuugiisa ay haleelay. Marka waa halis wey addoommada qaar inaad ku been sheegto, iska jir. Ilahay hadday kuu tuugaan oo Ilaahay kuu baryaan waa laga aqbali. Ha isku day marka qof mu'min oo Ilaahay ku xiran inaad ka been sheegto oo isagu wuxuusan samayn aad samaysay. Qiso kale oo ay samaysay haweeney, waxayna ku qabsatay beer ay iyada lahayn ayay nin ku qabsatay. Ninkay ku qabsatayna waa nin saxaabi, Saciid bnu Zayd, isagana cashara mubashirin ku jira. Beer bay ku qabsatay uu asaga lahaa, waxay sheegatay inay iyada leedahay.
Markaasuu wuxuu yidhi, ma beertaad igu haysataa? Haa. In maxkamad la aadiy, in baasoo la dacwoodo soma baha, ma igu haysataa? Haa, khalaas, hay qabsuu yidhi. Markaas ayuu Ilahay u baryay, wuxuu yidhi: Allaahumma in kaanat kaadiba, Ilaahu hadday beenaley tahay, facmi basaraha, Ilaahu indha la'aan ku rid, waqtulhaa fii ardiha, beertan ay igu qabsatayn Ilaahu ku dil. Facamiyat, markaasay indho beeshay. Markay indho beeshay, maalin maalmaha ka mid eh, habeen habeenada ka mid eh, ayadoo beertii dhex socoto ayay ceel ku dhex dhacday, famaatat, ay ku dhimatay. Waa qisa haabita, waxay ku sugan tahay fi saxiixi Muslim, ta horena fi saxiixi Albukhaari bay ku sugan tahay. Waa laba qiso oo haabita ah. Marka iska ilaali qof mu'mina inaad ku xadgudubto ood cirdigiisa ama wuxuusan samaynin wuu samey tira ama kuban abuurto adoo adduunyihii wax kala raadinayo, halis wey marka mu'miniinta. Alxadiid taasic wa talaathuun, xadiidka 39aad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala, wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay tajaawaza, wuxuu iska dhaafay oo u dhaafay lii aniga, can ummatii, ummaddayda, alkhata, gafka waxay gafaan, iyo wannisyaan, waxay hilmaamaan, iyo wama stukrihuu calayhi, iyo wixii lagu qasbo. Xadiidku waa xadiid xasana, Ibnu Maajah baa soo saaray, Bayhaqi iyo keyrkoodba, Sheikhulalbanina wuu tasxiixiyey fi saxiix aljaamic. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa saddex masaluu sheegay: khata'a iyo nisyaanka iyo wixii lagu ikraaho. Khata'a waa wax qofka shay kale uu u qasday oo shay uusan filanaynin dhib gaarsiiyey ama wax ku dhacay. Waatan habeenaydu soo maraynay diyada markaan ka hadlaynay. Diyada waxay u kala baxdaa camdi oo kas inaad qori qaato ruux ku dhufato, iyo shibhu camdi oo ah wax aan asal lagu aan lagu dhimanaynin caadatan inaad qof ku dhufato oo ku dhinto. Matalan ul yaroo dhuumaad qof ku dhufatay, wuu u dhintay, waa shibhu lcamdi. Inaad qofka usha ku dhufato waad u qasaday, laakiin wax lagu dhimada caadatan ma ahayn. Midda saddexaad waa khata. Khata'a waa qofka wuxuusan u qasdin. Qori baad qaadatay, wax kalaad cayayaan kalaad dilaysay, adoo xabaddii wax kale ku riday ayaa qof bini aadan asiibtay, waa khata. Marka gafaad ku dishay, marka diyaa lagaa rabaa oo weliba qaraabadaad bixinayso. Marka khata qofka wixii ooga dhaco wuxuusan u qasdin oo wax kale uu qasday ka dhaco, Ilaah wuu cafiyey. Waxaa kale loo cafiyey wuxuu nisyaan ku sameeyey, wuu is iloobay. Ramadaan baa la joogay, biyuu qaatay, wuu cabbay. Ramadaan ood biyo u qasday maxay ahayd? Waa ithmi, soo maaha? Soonkii inuu kaa jibi lahaa. Laakiin hadduu qofkan khata u sameeyey, waa loo cafiyey, haddana looma qabanayo, soonkiisina uu jira. Inamaa acamahu Allahu wasaqaahu, Ilaahay baa quudiyey. Salaaddii baad iska ilowday, saa uun iskaga fadhiday ama qur-aan iskaga akhrisanaysay ama iskaga sheekaynaysay, ayadoo maqrib la joogo maad arta casar, waabad hilmaamtay, nisyaana kugu dhacay. Ama suuqaada iskaga gadanaysay, waabad hilmaamtayba. Caadatan ninka tagana ma ahayn, waa marka waa nisyaan waayo, Ilahay kuma qabanayo markaas iyadaad la imaanay. Wama stukrihu, iyo waxa lagu qasbay. Qori baa lagu qaatay, waxaan samee baa lagu, wixii baad samaysay, walow shirkiba ha noqotee. Waxaa weeye qalbigaadaba hadduu mutma'an yahay, Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku lahaa: waman kafara billaahi min bacdi iimaanihi, maxaa la raaciyo? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Waxaa leey qofki Ilaahay ku kufriyo markuu rumeeyo kadib, yanaa kaas wuu tegey wa ilaa baa laga soo reebay hal nin. Muxuu yahay? Qofkii lagu qasbay inuu Ilaahay ku gaaloobo, haye, qalbigiisana maxaa ku jiro? Ilaahay inuu rumaysan yahay. Ilaahay waan ku gaaloobay hadduu carabka dhama gaaloobahay, ila qalbigiisa maxaa ku jiro? Ilahay buu rumeeyey. Waa ikraah. Ikraah marka hal bay ka soo saaraan, hal suurad. Suuradday ka soo saaraan waxaa ka mid e in nin qori kuu qaato ku dha qori intu kuu dhiiba, qofkan kala dil, muslimka kala dil, haddaad dili weyda adaan ku dili. Marka ikrah waa lii ikraahee, qofkan aan dili maya. Marka waxay leeyihin fuqahada maya, maxaa yeelay naftan aad dili iyo naftaada waa isku mid. Taad dili ood ku baxsanaysa maxay tahay? Waa naf kaloo muslim eh, inaad disho marka lama ogolo. Idille markaas waa tiirinaysa, haddaad disho aathimaati, aathimaati ah. Ileen waxaanaad badbaadinayso naftaada ma aha, tanaad dilina maxay tahay? Waa naf kale, marka sawaabaa tiri.
Idilla marka xadiidtu ka hadlaya waa taas, nisyaanka. Nisyaanka inaan naloo qabanayninna Ilaahay baan waxaa weeye inaan ka tugno ducadii bay ahayd, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Bal fiiri, khata'i waa kan, nisyaankiina waa kan. Haddaan hilmaamno ama aan gafno, Qur-aankay ku soo aroortay. Waxaa kale buu yidhi xaakimka hadduu wax xukumo oo dadaalo oo gafo, ajir baa loo qoray. Bal fiiri naxariista Alle subxaana wa tacaala. Nisyaanka nabiga sal slam wuxuu yidhi man naama can salaati, qofkii salaad ku hurdo, aw nasiiha ama hilmaamo, falyusalliha idaa dakaraha, markuu soo xasuusto ha tukado. Marka saddexdan laga hadlaya waa taas. In Allaha Ilaahay tajaawaza wuxuu dhaafay lii aniga wuxuu ii dhaafay can ummatii wuxuu u dhaafay alkhata gafka iyo wanisyaan, waxaa weeye hilmaamka, iloobidda, iyo wamastukrihuu calayhi iyo wax lagu qasbo. Xadiidka waa xasan bal waa saxiix. Alxadiidu 40, xadiidka 40aad, can ibni Cumara radia allahu canhu qaala akhada rasul lahi sal ly slam bimankabiy, waxaa qabtay buu rasuulka Ilahi baa garabkayga qabtay, labadayda garbood buu qabtay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi kun ahow fi dunya adduunyada kaannaka qariibun, sidii qof ahow buu yidhi qariib ah oo waxaa weeye waddan uusan u dhalanin joogo. Qariibka hataa noona waa isticmaala soma Soomaalida, hebel anaa meeshaa qariib baan ku ahaa. Qariib waxaa weeye waa meel aad marti ku tahay oo dadka garanaynin. Wuxuu yidhi adduunye meel aad qariib ku tahay ku ahow oo koyti aad ku tahood horay lagu aqoonin, aw caabiru sabiili, ama qof jid goynayo ama waddo qof goynayo. Wa kaana ibnu Cumara, wa kaana wuxuu ahaa ibnu Cumara, Ibnu Cumar yaquulu mid yidhaahdo markuu nabiga intaa ku yidhi idaa amsayta haddaad galabaysato falaa tantadiri sabaaxa, subax inaad gaari ha sugin, inaad caawa geeriyoon naftaada u sheeg. Wa idaa asbaxta haddaad waa bariisato falaa tantadiri lmasaa'a, galab inaad gaari naftaada ha siinin, inaad maanta geeriyoon ka dhig. Wakhud min sixatika limaradika, wakhud min sixatika, sixadaada u qaado. Ee maxaad ku qaadanaysaa? Licibaadati illaahi wa ridwaanihi, Ilaahay raalligeli markii aad caafimaad leedahay, intaan maral kugu dhicin ka hor jiraa kugu imaan, ilan caafimaad jiraa daba taalo. Wa min xayaatika noloshaada limowtika u sahay qaado geerida aad geeriyoon doonto noloshaada intaad adduunyo joogto. Rawaahu Albukhaari, xadiidka Bukhaari baa wariy. Xadiidkan waa xadiid aad u weyn, wuxuuna tusinhayaa inaan yarayno yadadiilada faraha badan, yadadiilada iyo hamiga indhaha aan sii taagayno adduunye aan kusii hanqaltaagayna inaan yarayno oo aakhara aan u gadoonno. Adduunye himamkeeda iyo yadadiiladeeda inaan waxaa weeye gaabino ayaa xadiidka laga qaadan. Mana u habboono qofka muslimka ah inuu adduunyada waddan ka dhigto ama meel la dego oo qalbigiisu ku dego, inuu ogaado adduunyada inuu ka guurahayo. Xadiidka marka wuxuu tusinhayaa qofka muslimka ah in wasaayadii nabiga sal ly slam iyo Alla subxaanahu wa tacaala uuna siiyey inaan qaadano. Wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam, Alla subxaanahu wa tacaala, yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Adduunyada waa iska alaab alaab iyo nolol fudud oo yar, aakhira daarta lagu nagaanhaya. Nabigana sal ly slam maalin maalmaha ka mid ayaa gogashu ku seexday ay qabatay, dhinacay ka qabatay. Markaasaa Cumar aad uga naxay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilahi, miyaanan firaash ku samaynaynin sida Ruum iyo Faris ba firaash loogu sameeyo oy boqorrooda ugu seexdaan? Nabiga markuu muxuu ugu jawaabay? Maa lii wala dunya, aniga addunya maxaa naga dhexeey? Wuxuu yidhi inamaa mathalii wa mathalu dunya kamathali raakibin qaala fii dilli shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Sidii qof safar ah oo geed hoos harso, hoos macaan oo haddana iskaga carraabay, hooskana macaan oo guri ka hoos dhigan maleeyahay qof safar waa maya, adduunya saasaan ku dhahay. Marka waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab qofka xaaladiisa inuu ku sugnaado waa laba meelood, laba meel buu qofka ku sugan yahay. Qofka markuu safar yahay waa laba xaaladood.
Inuu noqdo qof safar ah oo qariib ku ah meel, qariibnimadiisaana ay tahay qurbo ilaa zaman ah, muqiimun fii baladi qurbatin. Waddankan Kenyaad ku nooshahay maalan, waddankaadana waxaa waaye waa Soomaaliya. Mar kasta xaaladaada waxaad ku fikiraysaa inaad Soomaaliya ku noqoto, laakiin hadda maxaad ku tahay Kenya? Waxaad ku tahay muqiim. Marka qof qalbigiisa jooga matid, qof mar walba uu fikiraya inuu Muqdisho ku laabtaat. Saa daraaddeed waxaa tahay muqiim, muqiimkiisana oo qurba ku ah, laakiin waad joogtaa. Iyo qofka inuu noqdo qof musaafir ah, safarkana uusan ahayn safar kayr muqiim ah, joogta ma ah. Safarkaada wuxuu yahay bil buu ku kooban yahay ama usbuuc ayuu ku kooban yahay iyo wiig inaad soo qaadato soo laabato. Marka safarka xaaladiisa waa un labadaas. Saa daraaddeed mu'minka xaaladiisa adduunya inuu saa ku ahdaa la rabo oo qof saa uga socda uu yahay. Wuxuu yidhi akhada rasul sal slam mankibaya uu qabtay, faqaala wuxuu yidhi: kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiru sabiilin, ama qof wadda goynhayo noqo. Wa kaana Ibnu Cumar yaquulu: idaa amsayta falaa tantadir sabax, subaxa sugma haddaad galabaysato, haddaad marka waxaa weeye galabaysato. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa'a, haddaad subax gaadhana subax sugin, galabha sugin. Waqud min sixatika limaradika, caafimaad intaad qabto u cibaado qaada, markaad jirata cibaadada kaa nusqaamayso. Wa min xayaatika limowtika, geeridaadana noloshaadana geeri u sahay qaado oo waqtigaada ka faa'iidayso. Nabi sal slam ku lahaa waxaa weeye: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan shan waxaa weeye oga qaniimayso intay shan kale ku imaanin. Markaad dhallinyaro tahay intaad duqoobin, caafimaad intay jiro ku qabanin, inta marka waxaa weeye aad hodan intaad tahay intaysan miskiinnimo iyo faqrinimo ku qabanin, iyo faraaq intaad tahay intaad shuqlin oo mashquul ku qabanin, noloshaada intaad geeriyoonin. Marka waa xadiid oo waxaa weeye calaa shardi sheekhayni, saxaxu alalbani. Alxadiid 41, xadiidka 41aad, can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal slam: laa yu'minu, ma rumaynayo oo iimaan kaamila lagama helin wa axadukum qofkiin xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado hawaahu yadadiiladiisa iyo wuxuu ku fikirhayo tabican ama tabacan mid raacsan limaa ji'tu bihi, waxaan la imid, diintaan la imid, qofka ay raacsanayn waxaa weeye naftiisa, qofkaas ay iimaan kaamil ah, iimaan wuu leeyahay hadduu Ilaahay rumeeyey, ee iimaan kaamila oo 100% lagama helin wey. Xadiidkan waa xadiid saxiix ah, qolyo qaarna waa daciifiyeen, laakiin macnihiisa waa macno sawaab ah oo raacsan xadiidkii fi saxiixi Albukhaari: waaladii nafsii biyadih laa yu'min axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Xadiidkaasuu macnahaan waafaqsan yahay. Qofkii aan jacaylkiisa caruurtiisa iyo waalidkiisa nabiga aan uga hormarin, iimaankiisa 100% ma aha. Maxabadana dhowr nooc u qaybsantahay, ilaa saddex nooc. Maxaba la dhaho weynayn iyo cadamo, sida waalidka aad u weynayso, iyo maxabo shafaqo iyo raxme ah, sida waalidka waladkiisa uu ugu naxariisto, iyo maxabo istixsaan iyo wanaag iyo isdhexgal ah, sida dadka intooda kale aad ugu naxariisanayso. Qof muslim oo dhib gaaray ama gacan ka jabta arki, waad ka laxabi, waad ka xanuunsan, waa mushaakala maxabat listixsaan, wanaag. Maxabada nabigeena sal slam inta waa ka sii sarraysaa, naftaada hataa inaad kala hormarisa la rabaa. Marka waa xadiidka waa xadiid aad u cajiib ah oo macnihiisa uu marka waxaa weeye min jawaamic alkelim yahay. Bidco kastana waxay ka bilaabataa iyo macsiye kasto qofka naftiisa waxay jeceshahay inuu ka hormariyo diinta waxay amartay. Haddaad bidco gelaysa taasay ka bilaabani, haddaad macsiye gelaysa taasay ka bilaabani. Marka waa halis wey qofka mu'minka inuu in badan daneeyo wey. Laa yu'minu, iimaan kaamil lagama helin, axadukum qofkiin xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado hawaahu hawadiisa tabacan mid raacsan limaa ji'tu bihi, waxaan ani la imid, ilaa ay ka raacsan tahay wey. Alxadiid athani walarbacuun, xadiidka ha xadiidka soo maaha, xadiidka waa daciif cala araajix, laakiin macnihiisa xadiid saxiixa ayuu waafaqsan yahay. Macnihiisa xadiid saxiix waafaqsan yahay, laakiin bisanadihi hada dacfi baa ku jiro. Culimo qaarna way taxsiiniyaan sida imaamka kitaabka qoray Nawawi, waana ijtihaad. Haddaad aragto waa saxiix, waa daciif, waa wax u khuduucdo qaraa'in iyo cilmiga qofka siduu u tawxeeyo. Ijtihaadka uu yidhi maalan xadiidan adi daciifisay ayaa nin kale u imaan karaa oo saxiix ka dhigi karaa. Suu oga dhigaya waa qawaacid iyo Fanni gooni loo darso oo takhriij alxadiid, in xadiidkan la daraaseeyo min awalihi ilaa aakhirihi, inta soo saartay, inta sanad uu ku yimid. Marka waa xirfad la barto wey, xirfad la barto wey. Qad yakuunu xadiid cindaka daciifan wa saxiixan, maca dalika haddana saxiix noqon karaa cinda gayrik. Marka Imaamu Nawawi agtiisa xadiidka waa xasan, bal wuu saxiixiyo biisnaadin saxiixin buu yidhi. Laakiin Ibnu Rajab iyo Sheekh Alalbani iyo Baqawi, rag badan oo ka mid a, waxay dhaheen xadiidka waa daciif, waana qowlka u badan oo xadiidka inuu macluul yahay ayaa lagu cileeyaa. Haddaan dhahna wixii loo dabagalay oo ay nimanka daciifiye keeneen, nimanka tasxiifiye keeneen, waa waddo dheer, laakiin waxaa weeye waqti dheer buu nagu qaadan, laakiin waa wax la soo koobi karo oo la waxayn karo, wuu fudud yahay. Alxadiid athani walarbacuun, xadiidka 42aad oo xadiidka ugu dambeeya kitaabka arbaciinka Imaamu Nawawi uu qoray. Can Anas bin Malik radi allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasul lah sal ly slam yaquulu, asagoo leh: qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi. Waa xadiidka saddexaadan caawa marayna, xadiid qudsi ah. Saas daraaddeed waxaa noo soo horreysay xadiid qudsi ah, waa afar xadiid xadiid qudsiga. Qaala Allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: yaa ibnu Aadam, ina Aadamow, ilan kullunaa ibnu Aadaman, ina Aadamow, inaka maa dacawtanii, inaka maa dacawtanii, ima tuugtid oo ima baridid oo ima yeedhid wey. Maa dacawtanii ay maa tas'alunii, ima su'aashid oo wa rajawtanii, haddana markaad i tuugto igama rajaysid wixii inaan ku siiyo. Kafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali, waan u dembi dhaafahayaa wax kasta oo dembi ohood gashay, mana u aabayeelahay. Bal xadiidka macnihiisa si fiican aan u dhuuxno, xadiid cajiib way. Yaa ibna Aadama, ina Aadamow, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyada aad gashay hadday gaadho, canaana samaa'i, xowrka samada hadday gaadho, dembigaad gashaa xowrka samada gaaray, uma istakfartanii, aad istikfaar i weydiisato, kafartu laka, waa kuu dembi dhaafi. Yaa ibnu Aadama, ibnu Aadamow, innaka adiga low aataytanii, haddaad ii imaato, biquraabi alardi, dhulkan oo arlada ah muggiis, khataayaa oo gaf ah, xumo aad samaysay ah, humma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii, adoo aan cibaadadayda waxba la wadaajinin, keliga ii caabuday, shay aan waxba cibaadada ii khaalis yeelay oo aan qof kale iigu darin, la ataytuka, waxaan kuula imaan hayaa, biquraabihaa, arlada muggeeda oo makfiratan, dembi dhaafa. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, wuxuuna yidhi waa xadiid xasan ah, bal xadiidka waa saxiix. Imaam Alalbani saxaxahu fi ljaamic, waxaa weeye jaamic ayuu ku saxiixiyey oo Tirmidi ah tasxiixiisa. Marka xadiidkan waa xadiid aad u qayim ah, waa xadiid kulansaday addoonka hadduu Ilaahay baryo, dacwada meeshay taalla balfiiri, addoonka Ilaahay hadduu baryo oo haddana ka rajeeyey dacwadiisa in la aqbalayo. Ibnu Aadam hadduu itugu Ilahay subxana wa tacala leeyahay waan ka aqbalaya hadduusan degdegin. Degdeg maxaa waaye? Ilaahay baan tuugay, waan tuugay, ligama aqbalahay, iska dhaaf, waa degdeg, isticjaal wa. Ilahay wuu kuu dembi dhaafaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya dembigaada intuu doonaya hadduu la ekaado oo Ilaahay aad la kulanta adoo marna cibaadadiisa qofna aan la wadaajinin oo nid aan u samaynin, wax lala caabudo aan u samaynin, Ilaahayow owliye Allahi aan dhihin oo barnaamijyo kale aan gelin, Ilaahay haddaad maalinta qiyaama la kulanto dembigaada intuu doonay ha la ekaaday inuu kuu dhaafi buu meesha ku sheegayaa. La ataytuka biquraabiha makfira. Waxaa meeshaa laga dareemahayaa towxiidka iyo u khaalis yeelidda Ilaahay cibaadada oo istutus ismaqashiin iyo hana la arko oon ka dheerayno oo Ilaahay aan u khaalis yeelno cibaadada, faa'iidada ay leedahay. Dembigeenna intuu doonay ha la ekaado haddaanan shirki ku dhicin. Shirki waa inaad Ilaahay ku gaalowdo ama cibaadadiisa waxa la wadaajiso, anaha haluma jar wa. Shirki haddaad ku dhicin, qofka muslimka inta kale mashii'ada Allu ku jira wuuna u dhaafayaa. Ilaahayna wuxuu meesha noogu sheegaya inuu dhaafaya xadiis qudsi. Yaa ibna Aadam, ibna Aadamow, Innaka maa dacawtanii, ima tugtid oo wa rajawtanii, haddana igama rajaysid inaan kaa aqbalahayo ducadii, gafartu laka, waan kuu dembi dhaafi, calaa maa kaana minka walaa ubaali, waxa dembi ood gasho dhan waan u dembi dhaafaya, mana waaba yeelahayo. Yaa ibna aadama, ina Aadamow, low balaqad dunuubuka, dembigaada hadduu gaaro canaana asamaa'i, samada xowrkeeda, daruuraha hadduu gaaro dembigaada weynankiisa, uma istakfartanii, aad istikfaar i weydiisato, Ilaahayow ii dhaaf aad tidhaahdo, kafartu laka, waan kugu dembi dhaafi. Yaa ibna aadama, ina Aadamow, innaka low aataytanii, haddaad ii imaato, biquraabi alardi, arlada muggeeda oo dembi ah, bimacnaa milu lardi way, khataayaa oo gaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushrik bii, adoo ii sharig yeel, maalinta qiyaama aad timaado, shay-an waxba, la ataytuka biquraabiha makfira. Xadiidka marka waa xadiid aad u qiimo badan, ducada booska ay fadhidana tusaayo. Ducadana waa waajib qof walba inuu Ilaahay baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, isagaa ballan qaaday inuu ajiibahayo. Waxaa kaloo Nabi sal slam wuxuu yidhi: ina adducaa huwa alcibaada, ducada iyadaaba cibaade eh. Duca badan marka adiga lagaa helo, dembigaada intuu doonay hala ekaado, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu dhaafahayo. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirto, waqtigiina waa naga dhammaaday. Fawaa'idiisa laba aan ka soo qaadanno. Waxaa ka mid a fawaa'idiisa Ilaahay maqfiradiisa addoommadiisa si uu naxariisanhayo. Waxaa kale oo ka mid a Ilaahay dulqaadkiisa iyo xaliimnimadiisa addoommadiisa si uu naxariisanhayo iyo dulqaadkiisa. Waxaa ka mid a istikfaarta iyo towbada fadliga ay leedahay. Waxaa ka mid a taxdiir laiskaga dega shirki. Fawaa'id fara badan oo la soo koobi karin ayuu xadiidka leh iyo khulaaso badan oo ku jirto, laakiin waqtiga aan noo saamaxaynin. Kitaabkeenna Arbaciinka intaas ayuu ku dhammaaday. Biidni illaahi, Allana subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii aan si xun u fasirnay xadiidkii, macnahiisa aan si xun u fasirnay, Alla subxaanahu wa tacaala inuu noo dhaafo. Wixii aan wanaajinayna, intii aan dhegaysanno waqti ku bixinayna, Ilaahay maalinta qiyaamo uusan ajirkaa naga dhuminin, naga ajirsiiyo, qalbigeennana uu ka dhigo kuwa Ilaahay dartii u barto ama u akhrinhayo oo ikhlaas Ilaahay uu nagu irsaaqo. Kitaabkeena dambe ku xigi doona insha Allah wuxuu noqon doonaa kitaab aad u qiimo badan oo la dhaho Islaaxu lmujtamac, oo ah 100 xadiid oo ummadda wanaagga oo loo sheego iyo khayrka ay leedahay iyo ummaddan isku xidhnaanteeda ka hadlahayo, oo aad u qiimo badan, mujtamaca waxaa weeye wanaaggiisa, oo 100 xadiid ka kooban ayaan bilaabaynaa habeen dambe oo Axad eh. Waan usoo diyaargaroobaynaa habeenka Isniinta biidni illaahi. Kitaab la yihahdo Islaaxu lmujtamac ayaa noo bilaabanay, magaalada nagu yaala, 100 100 shilin matnigiisa la galaa, waana 100 xadiid. Kaas aan insha Allah habeenka Isniinta ayay ballan noo tahay. Allana subxaanahu wa tacaala intaas nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.